Yeelatay inaan kugu meheriyo Cabdiraxmaan, aabbaheed oo meesha jooga gabadha kuma siinin. See buu meher ku dhacayaan kaan rabaa inaad sheegto marka.
Sahara soo qabo, Sahara, Sahara soo muuqanaysa.
Daahirow, Aruush soo qabo, Aruusha imaanaya, soo qabo Sheekh Aruush.
Waayahay, ii kaadi, haye.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum.
Aan ka hadlo walaal.
Daahiro, Hadday inaa arrintan dambe aadan ka hadlo ninkan meel oo
Su-aashaan ka jawaab insha Allah.
Laakiin wixii qofkii baan rabnaa inaan tusino wixii jira, qaladkaan rabnaa banaanka inaan soo dhigno si dadkiya muuqa.
ninkan Qaladkiisa, ninkan qaladkiisa inaa qalad banaan lasoo dhigi rabo maa. Ninkan nin xataa diinta inuu ku xadgudbi rabo waa Daahiro. Ninkan qaladka maa ka qabatiin ninkan maa
Adiga sug walaal, sug adiga, aniga asaga kala baxna, sug.
Teeda kaleeto waxaa maqlay hadda soo dhahay anigeedu waa iswacanay, arrin aa isku soo wacanay eed goorma iswacanay ani iid ani asi kaala as aroosna maa isku wacanay ani adi muudka maa kasoo baxid marka ani maad Maxamuud u gelay. Teeda kale ani asib waxaa weydiinin Daahirow, haddaa run sheegaysid, wiilka habeenkaas meeshaas jooga magaciisa ma aqaana, wiilkaas hala keeno. Wiilka dad inuu isku meheriyey, wiilkaas hala soo waco, wuu ag joogaa, teleefonka ha u dhiibo.
Maya, aniga wax adaan meherkiaan daawadaan kuliba meherkiaan daawaday, waxaan rabaa inaan wixii ka soo baxa aan kala wadaago. Sheekh Caruus soo qabta.
Ku jira, soo qabano.
Sheekh Caruus hala soo qabta, kor hala soo saaro.
Caruus ma saarna de, ma aragna Daahirow.
Ubax buu soo dirsanaya, ubax buu soo dirsanaya.
Shiiqa warki ka dhamee, shiiqa noo wada.
Sheekha, aniga waxaan rabaa inay saareyga dhex gasho ma rabo. Aniga waxaan rabaa inaan kala baxna, sheekha ayna dhegeysto bes.
Walaal, ma maqlaysaa barnaamijkan? Horta gabadhan u dejiyo, horta gabadhan qalbiga ha ka xanuujinin, haana yani dhibaato ay u arkin in ayada la
Gabadhaan kuma kula hadla, anaa kula hadla aniga lahaa Cabdiraxmaan.
Aan dhegeysta markaan kula hadla gabadha ayada
Aniga shacabka naqanay.
Koolka WhatsApp ayadaa soo gashay, ayadaa soo fariisatay, ayadaa tiri diyaar baan nahay, imehri. Anigana hawsha sidaan ka dhigay, ma garat? Waxay ahaataba ha ahaato ama guurkaas markaan u cuskunno, maxaa la dhihi jiray, saa sheegteenba.
Kaasoo waxay ku dhahay imehri.
Aan dhammayna, sug walaal, dhammayn. Waxay ahaataba ha ahaata, barnaamijkaas wuu dhacay.
Ii jawaab adaa kula hadlaya, macnaha inta WhatsApp kusoo galo ku dhahay kaali imehri.
Ma imehri ma walaal, Ibrahim, imehri ma dhihin. Life aan wada galnay ku heshiini, kadib markaad soo galnay waa tii tiri.
Bil Ramadaanaa lagu jiraa.
Dee walaal, adaa tiri Hawlahaas.
Ilaahay hortaadaa kaas, Ilaahay addoonkiisa la dulmo ma ogole. Ilaahay haddooba xaqsooro yahay hortiisa.
Waa bal raalli ha walaal, muudan galehay.
War aniga ma isaaray, ma ii dhaaftay ninka arrimo ka cadcadaan ba isku haysanaaye, aan arrimahaas ku kala baxnay, ma ii kaydsa aniga? War adiga waxaan ku weydiiyey, gabadhu ma waxay tiri sheeqow waxaan ku wakiil yeeshay inaa igu meerisa Cabdiraxmaan, miyay tiri? Kow, gabadhaani mawaalidkeed baa ku siiyey? Labo, seebay kugu mehersami karaysaa? Caqdi shay saaxiib biduuni idnihi, seebay kugu mehersami karaysaa gabadh aan waalidkeedna ku siinin iyo ehelkeedii, ayadana aana sheeqiba ku dhihinba wakaalad baan kugu dhiibtay? Seebay kugu meherami karaysaa? Diinta ma lagu ciyaarayaa sheekhu Cabdiraxmaanow? Iga dhacdhici, aniga iqanci, dadaan dhegeysaa, culumaa joogteen mise doonasho waa waxaaga waa soo doontad ka wadaa?
Raalli hada, meel booqasho, meel buuqan ku jiraa, waa jawaabi doonaa, sug baxar xogaa meel buuqan ku jiraa.
Haye, waaya.
Waayahay, inta uu jawaabaya waxaa siisaa Sheekh Aruush sii marka iyo Sheekh Mustafe.
Sheekh Caruus, haye.
Horta waani wada salaama dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan rajeynaa kulligiina caafimaad qabtaan. Ramadaan kariim mar kale. Dairo, uncle Cabdulaahi isoo wacay, arrinaa jirto igu dhahay imaad. Waan imaaday. Waxaa
Waaya, ku waca waxaa weeye ninka meesha Sheekh Cabdiraxmaan ayaa gabar live la soo galay. Waxaan videogii aan daawanay uu leeyahay gabadhi waxaa la weydiinaya meherkaaga meeqa waa intaas, magacaagana maxaa waa intaas, annaga qabiltuha wa nikaaxa wa aswaajaha lama maqal. Sheekhow, waxaan kuu wakiil yeeshay inaad meheriso, igu meheriso, anigoo meherkayga intaas yahay. Sheekh Cabdiraxmaanna ma maqal, waalidkeed oo bixinayo oo meesha fadhiya waalaheed iyo ehelkeedana ma maqal. Seebuu ku dhici karaa meherkaas?
Dairo, waa mahadsan tahay. Horta waxaa qurux badan wax markay mas'alo diini yihiin in kaftanka iyo waxyaalaha kale meesha laga bixiyo. Intiina qof aanan Ilaahay rasuulkiisa rumaysnayn, aan ictiqaadsanayn ma jiro. Qof aanan shareecada Islaamka lagu dhalanna ma jiro. Wixii mar hadday tahay mas'alo diini, kaftanka in laga baxshaa fiican. Gabadha codkeeda iska dhaaf, xitaa haddii video iyada la keeno oo ay dhehayso ninkaan haligu meeriy, ninkaana raali ka ahay, ninkaana saas ah, iyadoo dhehayso haddii la keenay xitaa, gabar iyada ma ismeeri kartaa? Maya, isma meeri karto.
Sida iyada isku furi karinaysa gabar isku meheri karin. Iska dhaaf in iyada ismeherisay, walaalkeed ku hooyo xitaa ma meheri. Gabadha meherkeeda shareecada Islaamku ay noo sheegtay aabbaheed, awowgeed, adeerkeed, walaalkeed, shaqiiqa ku hooyo ku aaba, dadka iska leh. Gabadha waxay mehersantaa keliya laba xaaladood. Labada xaaladood in gabadha la weydiiyo idin, idinna waxaa weydiinaya weligeeda. Haddii ay gabar tahay ay aamusto, aamusnaantaas waxaa laga soo qaadaa inay raalli ka tahay. Haddii ay hore guur u soo martane, waa inay jawaabtaa ee dhahdaa hebel iyo hebel waa rabaa. Waxa gabadha meherinaya oo meherkeeda xalaal ka dhigayana waxaa waaye weligeeda. Nabiga sal alay wasalamna wuxuu leeyahay: laa nikaaxa ilaa biwalihi. Gabar aanan weli wadan, aan weli lahayn, nikaaxeeda maba qabanayo. Saddex maruu nabigu wuxuu ku tilmaamay, xitaa haddii uu qof isku dayo inuu nikaaxaa sameeyo, fa nikaaxaha baatil, fa nikaaxaha baatil, fa nikaaxaha baatil. Saddex maruu nabiga sheegay. Marka wixii iska kaftan kaftanihi gooni waaye, laakiin wixii markay tahay shareeca Islaam, tale aan nafteeda ka bilaabayo oo qof walba oo imaqlayana aan siinayo waxaa waaye, yaanan wixii lagu kaftamin. Shareeca Islaam haddee mar isla gasho baashiyaana lagu kaftamin, wixii la rabo hal is dhaho, laakiin nikaax ma jiraa, gabar keligeed ma ismeeri kartaa? Waa maya. Ninkana Ilaahay wuxuu ka dhigay casa wajalla, wuxuu ka dhigay rijaaluu ka dhigay, asagaa qawaamada loo dhiibay. Xitaa markuu meherka dhacaya, gabadha goobta meherka ma imaado, oo ninka asagaa gacantiisa la qabtaa, asagaa idinka la weydiiyaa, asagaa aayadaha Qur-aanka lagu dul aqriyaa, asagaa mas-uuliyaddaas oo dhan la saaraa. Waxaa fiican marka mas-uuliyadda iyo qawaamada Ilaahay uuna siiyey ee raganimo Ilaahay uuna siiyey inaanan ku ciyaarin, oo aanan wixii kaftan ka dhigin, oo aanan wixii aanan ka dhigin wax oo cid walba ay beri nala qaybsanayso. Dadaana daawanaayo, waxaan wax hari doono waaye. Beri waxaa laga yaabaa inay inta laba gabdhood meel soo goraan ay dhahaan iyadana gabar hebelaan nin aan ku meerinayna, ama inay laba gabar meel soo koraan ay dhahaan gabar hebelaan nin ka furaynaa. Wixii marka kaftan oo yaana laga dhigin oo beri anaga shareecadeena iyo dhaqankeena dhib u keenaya. Intaasaan tala ahaan ku dari lahaa, insha Allah.
Waaya, Sheekh Mustafa, soo dhowow.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Horta dhammaan Allah idin barakeeyo. Daahirow, horta waxaan rabaa inaan hal mid kaaga mahadceliyo, kaagana duceeyo. Waa bil Ramadaan, Ilaahay ha ku barakeeyo. Bisaraaxa diintaad u hiilisay keliya ma ahan gabadha inaad u hiilisay, laakiin diintaad u hiilisay, leanna walaalka su'aalaha aad weydiinaysa dhammaan su'aalo saxay ahaayeen oo xaq ah. Qof maanta ku soo taagan oo u taagan in gabadh Sheekh Aadan oo muudgal gabar maaragtay weligeeda amarkeeda la'aantiis dhahaya anaa qabo, waa wax maaragtay cusub. Shareecada Islaamkana qofku wax asaga cusub jeebkiisa kama keensan karo. Waa amar Ilaahay subxaana wa tacaala, loogana dayanaya Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Allah subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: wamaa aataakum alrasuulu faquduuhu
Telefoon soo wac miya, Sheekh Abiya?
Malay maqlaa?
Haa.
Ha, marka Ilaahay subxana watacaala wuxuu leeyahay, wuxuu Ilaahay rasuulkiisa idinla yimid qaata. Wamaa aataakum arasuulu faquduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Ninkan nebiga si cad wuxuu u leeyahay: laa nikaaxa ila biwaliyin, nikaax ma jiro. Labadii xadiis oo hadda sheekha uu noo sheegay iga horreeyey, labadaba nebigay ka sugnaadeen salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Mid nebigu wuxuu leeyahay gabadha isma mehrin karto idinka weligeed la'aantiisa, isma mehrin karto. Nebi Maxamed baa dhahay sala Allahu alay wasalam. Marka inaad dhahdo gabar baan aniga keensaday, waa iska mehersaday, arrintan waxaa ka dhalan karta fitno. Waana sababta markay arrinta masale diiniya ee tahay waxay u baahan tahay nas cad oo Ilaahay ka sugnaatay, Nebi Maxamed ka sugnaatay. Waa in qofka adilo sharci uu la imaada, waa inuusan jeebkiisa ka keensan, ilaan diinta wax adiga saa rabta aad ugu dhaqmi karta ma ahan. Arrinta fitnada ka dhalan kartaa uga baxaya. Marka waxaa ka dhalan karto berri, waana mid hadda dad badan, Daahir iyo walaalo badan, ay ka dagaalamayaan, oo ah in berri nin walba uu gabar intuu iskala sheekaysto waa ku qabaa uu iska dhaho, gabadhan haye ay dhahdo, gabdhihii sidaa lagu guursado. Uma malaynaya ninkan hadda gabaru isaga dhalay ama gabar la dhalatay inuu aqbalaya nin intay TikTok imaado waa ku qabaa, ma waa ku nikaaxsaday, ma nikaaxsatay, waa la ii soo diray. Waxaan ciyaar ciyaar bay ahayd, ukun iyo digaagad la isku guursada iyo ciyaar ciyaar iyo kaftan iyo sheekay ahayd. Laakiin hadda dhaqankiisa waxaad moodaa waxay ka tahayba wixii inuu gabadhii dhab uga dhigaya. Arrintaasna arrin diina maahan, arrin saxa ma ahan, sal ay ku leedahayna ma lahan diinta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka dadka muslimiinta ha ka digtoonaadaan. Walaalka marka fariin baan u direynaa, Daahirna wuu joogaa. Haddii uu rabo inuu mas'alada nagala niqaasho, diyaar baan u nahay. Ha soo fuulo, hanaga dhaadhiciyo.
Waa soo saaraya labadooda, waa soo saaraya.
Siduu gabadhaas Jazaak Allah khayr.
Iyadu hadal uma furna, iyadu waa gabar, qaladkaasna uu ka dhacay, hadal uma furna. Dhishii ka soo qabta dadka hoos jooga, dhishii kor soo saara. Uma furro.
Hadalkaas ayada hadal uguma furra. Ayadu waa gabar anaan adeer u ah, aniga aan raba ninkaan adeeran u ah laftiisa inaan la dhammaysto arrinta aan si oo mataqaanaa wanaagsan aan ku dhammeeyo, si dadka Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed aysan ugu kadsoomin dhaqanka noocaana. Ma jiro say ila tahay dhaqan noocaan saa deg dega intaa la eg loo samayn karo ma jiro. Waana la isku caayi karaa, diintana caay bay ku tahay ceeb. Marka arrintan arrin big issue weeye, wax sahlan ma aha. Waxaan rabnaa inay soo laaban waxaan oo kale, say soo laabanna waa in eedda qofka iska leh dusha laga saaraa insha Allah. Marka waa mahadsantihiin, waxaan rabaa inaan
Daar adeer, hal mar Sheekh Mustafana matala anaga dhan niyo Daar wax fiicanaa qabatay. Dad badan oo muslimiinna waa badbaadi doontaa. Ninka dhalinyarada haddii uu qaladkiisa qaatay, inuu qalad ka dhaca la arkana, asana yaana lagu sii adkeynin bahasha. Ilaahay ha u
Maya maya wiilka adeeran buu ahay, wax ilaa ku adkeen ma jirto.
Waana mahadsantahay adeer. Sheekh Mustafa adaana matalo, Sheekh Mustafa
Sheekh Aadan, haye, soo dhow. Sheekh Aadan, soo dhow haddaan maqlayso. Sheekh Aadan, soo dhow.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wacalaykum salaam.
Walaalkay Daahir, adiga iyo Sheekh Mustafa iyo dhammaan akhyaarta waa idin salaamaya. Ramadaan mubaarak. Ilaahayna soonka iyo salaadii cibaadada Allah inaga aqbalo dhammaanteen.
Waay.
Mawduuca ku saabsan arrintan hadda aan meesha ka maqlaynay, runtii waxay ka mid tahay waxyaabaha diinta Ilaahay gafka u ah.
Waay.
Diintu Ilaahay waa ilaaliyey, Qur-aanka iyo sunnaha lagu ilaaliyey. Mas'aladanna waa mas'alo hadda waxaad moodaa waddan lagu furmi rabto in laga dhiidhiyo oo la naqdiyo, waa mid meesha ku jirta. Inta badan culummadu social mediaha iyo TikTok uma soo galaan, laakiin fariintu way gaartaa. Fariintu markay gaartana jawaabaa laga bixiyaa.
Waay.
Haddii ay mas'aladu noqoto gabadhu sidaa ma ku mehersantaha, siday walaaluhu sheegeen, maya. Waayo Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi gabar weliba oo weligeedii aanu meherin nikaaxeedu waa baatil, waa baatil, waa baatil. Waxaad moodaa hadda wax cayaara inay ahaayeen oo sida loo cayaarayey, laakiin cayaartaasi dhaawacay diinta ku geenaysaa. Marka waxaan ugu digayaa dhammaan dhalinyarada social media isticmaasha, Ilaahay diintiisana yaan lagu cayaarin. Shareecaduna ilaalin bay naga rabta. Maanta dhibaato badan baa ina haysato, diintii weerar badan lagu soo qaaday. Marka adiguna waxaan ku leeyahay Daahirow, aad baa u mahadsan tahay saad u difaacayso qadiyadan, walaaluhuna aaday u mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayran.
Sheekh Sheekh wacayaa saan go'aan u qaadano.
Laakiin mawduucan
Arrinta la soo gabagabay aan ku yeero culumaatiin Xaaji Burcaawi hadduu wax nagu siyaadinayo intaan sheekha soo gelin qadka aana keenin, wuxuu dhihi lahaa dhaho Burcaawi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xayaakum Allah wabayaakum. Daahiro, aad baan kuu salaamaya walaal. Runtii borogaraam fiican baad wadaa oo waxaad noqotay nin diintii difaacaya. Marka horena Ilaahay subxaanahu watacaala waxaanu weydiisanaynaa bisha Ramadaan inuu khayr keenana waafajiyo. Bishan waxay ahayd bil cibaado, waxyaalahaas oo kale in laga kaaftomaa fiicnaan lahayd. Haddii aan kasoo gudbo arrintaa, culimada kala dhameeyey wixii dee adila ah ama nusuus ku soo arooray ee diinteenu meesha ka taagan tahay. Halkaana waxaa ka caduun dee walaalku inuu arrintan isagu uu si khalada u sameeyey. Marka waxaa la doonayaa dee hadduu xujo iyo dhigo oo ummadda uu la wadaago, haddii kaftan ahaan uu u jeedinaya, inkastoo dee halis ay tahay diintoo lagu dheeldheelo, lagu ciyaaro oo la sahladaa, dee inuu caddeeyo isbaraxo intaa unbaa fiican. Aad baad mahadsantay walaal, jazaak Allah khayr.
Maya, Sheekh Cabdiraxmaan hadda bay soo saarnay, wuxuu ogol yahay gabadhu inay nikaaxsami karin weli la'aan, oo haddii si waalidkeed bixin gabadhu aan la nikaaxi karin. Haye. Haddana waa nikaaxiye uu leeyahay oo anaa qaba. Labadaas arrimood see isku qabanaya marka inaan fahmaan rabaa. Isaga ifta wejidaalba gelin maayo inay gabadhu inay waalidkeed ka doonto mooye. Xitaa gabadha qabiilkeeda ma yaqaan laanu, xitaa qoladeeta ma yaqaan gabadhu.
Ha, aniga ma qof ba hadla, ma soo gala Daahiro?
Adigaa soo geli karta Mustafa, aye.
Ah, jazaak Allah khair. Ilaahi subxana watacaala ha ku barakeeyo adiga, maarata Sheekh Xaaji iyo walaalaha kale, Sheekh Aadam iyo walaalaha kor saaran iyo kuwa hoos jooga. Walaalayaalow, waa siduu had Daahir u sheegay, hadduu walaalka dhahay weli la'aan ma mehersanta gabadha uu qabo uu nala qabo, dee wax la isku diidan yahay ma jirto, dee ijmaaci ma khilaafin, ijmaaca la khilaafana
Ma khilaafinba.
Wuxuuba yidhi gabadhaanu ma mehersamayso in waalidka laga doonto mooye iyo waa la helay.
Waa sida Ijmaaca qabaan, way jiraan culimo qabta in gabadha hadday carmal tahay.
Haddana gabadhi waa qabaa U leeh, haddana gabadhi waa qabaa, waa naagtida u leeh.
May, laa yajuus, laa yajuus akhi, ma shaqaynaysa taas, ma qabi karo. Suu ku qabaya marka? Diintuu ku qabaa? Ilaan guurka
Intuu ku qabaa mar gabadhi. Midda kale, in gabadha waalidka laga doontay waalaheed waxay meesha soo saareen gabadhu magacaa markay Faadumo Axmed Hilowle tiri. Haddii walaalkeed iyo waalidkeed meesha fadhiyo, soo may dhihi lahayn gabadhaani sax ma aha magacay sheegatay?
Saxa, way ka qaban lahay, waana sababta weligii muhiimku u yahay in gabadha ehelkeeda dadkeeda ogaadaan marka. Haddaa Daahir uu awoodid
Ayadu waxay leedahay marka aniga waxba isuma ka jiro, magacaan sheegayna been buu ahaa.
Marka meeshaan labaa ka dhalan karto. Waxaa dhalan karta ninkan mid uu diiday hadda oo isagu uu yiri ma qabo. Midda labaad oo ka dhalan karto inuu istihzaa sameynayay oo jees-jees ay tahay. Diintoo lagu jeesjeesana dee kufri baa ka dhalanaya, gaalnimaa ka dhalanaysa. Arrin sahlan maahan, waa lagu gaaloobaa in diinta Ilaahay lagu kaftamo. Qofka wax walba ha ku kaftamo, laakiin Ilaahay diintiisa, guurkana waxay ka mid tahay aayadaha Ilaahay. Ilaahay inuu jiro oo Rabbi jiro waxyaabaha aan ku garanayn guurka ka mid ah. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. آيات إلهي buu qofka ku ciyaaraya markaas duu guurka ku ciyaaro gaalnimaa ka dhalanaysa waa
Sheekh Mustafa Cali Sheekh waxaa ninka iska lahaa miyaa TV-ga lahaan jiray TV-gii?
ها Daahir.
Somali Cable muu ahaa mise wuxuu ahaa?
Si fiican Daahir, haa.
Haa, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Soo dhowow, Allah ku barakeeyo walaalkay.
Maasha Allah, waay waayahay. Cabdiraxmaan waa kanaa marka, Cabdiraxmaan soo qabanaa marka saa wada heshiin. Cabdiraxmaan kor soo saara dadka hay moderate kow.
Waraa Daahiro, ma maqashaa? Ma hadli?
Haa, waa hadli kartaa, waa hadli kartaa.
Niw Daahiro, ani IQ haddaan ka shaqaysiiyo waxaan u fahmansanahay ninkan iyo naagtan waa is ogyihiin, barnaamijkana suuqgeyn baa la lahaa. Ile asiga hadduu ku leeyahay gabadhu weli la-aan ma mehersami karto, waana ugu mehersantahay, isma qabata mogta, waxbaa qaldan marka.
Hadda waxbaaba qaldan, in wax qaldayn mashaki kaa jira.
Ha, waxbaa qaldan meeshaan. Waxaa waaye macnaha keliya xoogaa suuqgeyntaasay rabeen, sheer ood badan bay heleen nimanka aad iyo aad.
Maya, maya, waxaas day fiiri, ma diinta islaamka lagu ashaar lagu raadsanaya?
Soomaali waa been la sheegay.
Waxaan xadgudub diin shareecatu islaam wa qaynuun. Waxaan xadgudub islaam caanimadu waxaa laga raadinaya in diinta islaamka lagu xadgudbo.
Daahirow, Shiiqii dhahay anaa meheriyey, haddana taagan bilaa weli ma mehersami karta gabadha, asagaa la rabaa dee meesha uu labada seer isqabasiyaa inuu keeno.
Hadda sheekha horta wadaadka ha laigu yeero meherka sameeye, sow ku samayn karaa meher waxaan micnaha waxaa ka dhignaa waxaan life Jees baa la samaynaya.
Wadaadka listiga soo galdhe. No, diinta jees ma gasho, guurkana dee qawaaniinta diinta uu ka tirsaya, ma fahamta?
Arrintan ogaada Soomaaliya, waxaan hadda aan bilaabayno waxay noqonaysaa inay diinta aan lahayn rugni iyo marjac loo laabtay inaysan lahayn oo kale ay ka dhigan tahay inuu qof yidhaahdo anaa meheriyey, nin oo dhaho waa ogahay inaan gabar mehersamaynin weli la'aan, laakiin haddana waa qabaa, waa naagtaydii.
Maya, waxyaabo barankiga noqon kara iyo waxyaabo kale kala jiro. Wax haddee mar salkooda diin gelayaan wax lagu kaftami kara ma ahan, wax ummadda lagula horjeejeesi kara ma ahan. Diinta islaamkana wax lagu ciyaaro waa ay ka weyn tahay. Marka culummada waaweyn waa inay go'aan ka gaaraan arrinkaas, kiiskaasna ay meel marsiiyaan.
Arrintan fadwo diinay u baahan tahay. Arrintan oo kale culumow waxaa weeye dadkii dadkan ka mas-uulka ahay tihiin, dadkii diinta bartaa tihiin, dadkii mataqaanaa hogaaminaya tihiin. Waxaa la iska rabaa culummadu inaysan yaraysan falalka noocaan ee social media ka dhacaya.
Hadda waa joogiya, waa joogiya Daahiro, soo qaba ninka, waa joogiyay.
Daahiro, asalaamu calaykum. Markaad soo qabatay aayadu kuu diirsada, wuxuu ku dhahay aayadda waxay dhahaysaa fankixuuhunna biidni ahlihinna wa aatuuhunna ujuurahunna. Asaga aayadda isku diirsana waa sax. Su-aashina weydiisayd waxay ahayd ehelkii aaway, ehelkii gabadhaasi aaway. Aayadda waa sax, wuu diirsanayaa ninka. Marka waxaan u baahanaya, waxaan u malaynayaa diinta ugu yaqaanaa kuma camal falaya, waa kow. Tan labaadna waxay tahay mataqaanaa program buu wataa, wuu og yahay wixii dhan wuu og yahay.
Ninka ani waxaan umaleeyaa in lagu samaynaayo ila qosol lagu samaynaayo aan u qaatay.
Haa, laakiin diinta laguma kaftamo, gaalnimay keenaysaa. Waxaa wadaadku uu sheegay marka aayaddii hadda.
Hal telefoonka iga qaba maayo. Arrintaas laftiisa hadda waxaan u malayaa sida hore waa soo galay miya? Sheekh kale waa sheekh kale.
Anaa soo qabtay sheekh badan, anaa soo qabtay tuuriin kulli hoos jooga, sheekh badanaa ku jirta kasta.
War hadda Sheekh Cabdiraxmaan ku caawa hadde kiisaa meel ku yiilay inaad garbaxda lagaa rabaa shareeca islaam wax laga hadlaayo.
Nin sheeqaata ahludiina, maxaa kaa qaldan ku aaway?
Gestiga kuma jiro.
Kastiga.
Daahiro, anigo
Daahiro, culummada nala joogtana ummaddan haddana daawanay sagaalka kunaha ka wacyigeliyaan waxyaabaha diinta ku saabsan. Sideedaba meesha rabta diinta uga salaysnaadee, baranki iyo qosol qosol iyo wax lagu baashaalay ma galaan. Diinta la iskaga fogaado, sidiina kalea loo kaftamaa, loo baashaalo.
Asalaamu calaykum raxmatullah.
Diinta islaamka qof walba Muslima waxaa laga rabaa inuu ilaaliyo.
Wacalaykum salaam.
Daahir, waa ku salaamayaa, aad baan ku salaamayaa. Saasoo kale waxaan salaamayaa walaalkay Sheekh Mustafe iyo walaalaha kale culimada, Sheekh Aadam iyo walaalaha hoos joogay iyo walaalaha platformka saaranba. Aad baa u mahadsan tahay inaad barnaamijkan iyadoo bil Rabadaan ay tahay, Daahir, aad u dhaqaaqday. Run ahaantii waxaan rabaa inaan idhaahdo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka koowaad, walaalaha Soomaalida ah ee islaamka ah, Cabdiraxmaan horta awalan waxaan rabaa inaan u sheego Cabdiraxmaan ninay diin ku yar tahay ma aha. Markay noqoto diin, diin waa yaqaan Cabdiraxmaan. Walaalka gabadha meherinayana isagoo la waraystay oo hadlay baan arkay oo leh arrintaas waxba kama jirin, bimacnaa waxaan samaynayay iska ciyaar bay ahayd, gabadhaa ma mehersana. Waa labo. Haddii mawduucan Soomaalida ay u arkaan inuu yahay mawduuc prank prank iyo sheekadii dadka ay iskula wareegi jireen, haddii hadda ay ka dhex bilaabata diinta, waxaa iman doonta oo Soomaalida ku iman doonta mawduucan hadda loo fadhiyo mawduuc ka sii weyn oo diinta dhaawac culays weyn ku ah. Qofku wax kastoo kale ha soo maro, laakiin waxaa la rabaa inay ummaddu diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciyaar ma gasho. Nimankii yidhi war nimankan caloola waaweynaa, saxaabada nebiga sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam istihzaaga ku sameeyey, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad qur'aan ah korkooda dhigay: qul abilaahi wa aayaatihi warasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Keliya maxay ahayd? Bimujarad war caloola waaweynaa oo cunto badanaa bay ahayd. Masalatu alcaqdi, nikaaxu waa mas'alo nasabka qofka bini'aadankaa. Ilaahay waxa uu u sharciyeeyaa waxa ay tahay gabadha la furay ee dalqadeeda ay dhacday baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku waajibiyey cidda. Limaada baa ciddada loogu waajibiyey gabadha? Sababtoo ah ninka furay waxa 3da bilood gabadha Ilaahay subxaanahu wa tacaala korkeeda u dhigaa waxay tahay ninka hore ee qabay inuusan uurka calooshaa wax kaga tegin, inay kelingarowdo baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu gabadha ciddo ugu waajibiyey. Caqdiga nikaaxa ah ee sharciga ana nabiga sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam baa ka hadlay. Gabadha weligeeda waa aabbaheed, waa walaalkeed, waa adeerkeed, waa maxaan ku idhaahdaa ii sheegay ayaa sharci u ah inuu bixiyo. Iska dhaaf inay iyada isbixiso xataa. Anas oo khaadimu rasuulillaahi ah sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam baa waxaad og tihiin, nacam, in waxa weeyaan hooyadii uu ku yidhi waryaa hooyadaa bixi. Hadday isguurin karto, muxuu nebigu sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam u lahaa bixi hooyada? Hada alkhuraafaat iyo huraa iyo beentan diinta Ilaahay subxaana wa tacaala ha lagala dhammaado. Midda kale oo Soomaalidu ay iska indhatiraysa waxaa ka mid ah walaasheen mas'aladan diinta khatarta ku ah qayb bay ka tahay. Waayo qofka sharafkiisa, Soomaali baan ahay, aabbahay iyo hooyadii baan ilaalinayaa, diinta Ilaahay baa ka weyn. Inay ku garab siinaysay oy fadhiday oo alalaasaysay oo barnaamijka ay fadhiday, khaladka waxbay ku leedahay. Waa inay Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keento ayada nafteeda. Qof kasta oo dariiqan marana waa dariiqu lhalaag. Diinta Ilaahay subxaana wa tacaala ciyaar ma gasho, istisaa ma gasho, kibir iyo waxa weeyaan isla weynaan iyo aniga eri ma gasho. Qofku xuduuddiisa ha ku ekaado. Nebigu sala allahu calayh wasalam muxuu lahaa? Qofka xawla alximaa, qofka ku maaragta xuduudda Ilaahay subxaana wa tacaala, xadiidka arbiciinka ku jiray, qofka xuduudda Ilaahay subxaana wa tacaala xoolaha ku raaca. Bal hadda u fiirso, xoolaha haddii beer lagu agraaco maxaa dhaca? Beertay cunayaan, way gelayaan. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala xuduuddiisa istihzaa iyo kibir la doontana caaqibadiisu way xun tahay. Albaabkan haddii laga aamusana albaabo kale ayaa sanka isku hayo furmanaya.
Ummaddu waa inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqato. Waqifuuhum inahum mas'uuluun. Hadalka qofka uu yidhaahdo yowma alqiyaama waa la weydiinayaa. Wa kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati farda. Qof walba isagoo qaawan oo buu Allah subxaanahu wa tacaala soo hor istaagaya. Ilaahay in laga baqaa fiican. Walaalkan Ilaahay uu keeno mawduucan uu yidhaahdo annii bari bari baan ka ahay khaladka ka dhaca, Ilaahay uga toobad keeno, diinta ummadda uusan ka gelinin shaki iyo iska daba wareeg iyo tiih uusan ka gelin. Gabadhay waajib ku tahay Ilaahay subxaana wa tacaala inay u toobad keento. Ummadda jidkan haysana ha ogaadaan diintu Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa leh oo ilaashanaya.
Gabadha soo soo qabta Saara, Saara Soo qabta.
Nacam.
Saara soo qabta.
Oo ilaashanaya Allah.
Saara soo saara meeshaas aan baneeyey, booska aan baneeyey soo saara.
Ilaahay baa diintan ilaashanaya. Daahir iyo walaalaha platformkan saaranow.
Waaya. Saara halkaanay ay ka bixinaysaa raaligelinta qaladkay samaysay. Culumoy, qof Ilaahay qafuur raxiim weeye, dadku dembi waa gelayaan, kuwii Ilaahay dembiga ka
Nacam. Ogaadana.
Haddaa i maqashiin anima idin maqlo, waa istuuraa, waa isoo celiyi.
toobad Haye.
Waxaan rabaa walaalkay Daahir halkan kelmad inaan ku khatimo oo ah: ummad yahay islaamka, islaam baa tihin. Qof kasta oo dariiqan hayow ogow, Ilaahay baa diinta ilaashanaya. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Laakiin Soomaaliyay, idinkana diintiina ilaashada. Qofka khalad la yimaada balatfoomada noocan oo kale ah awood baad u leedihiin. Waxa weeyaan ha loo nasteexeeyo, ha lala hadlo, ha loo caqli celiyo insha Allahu tacaala. Aadna waad ugu mahadsan tahay Daahir barnaamijka iyo walaalaha.
Waaya, Saara soo dhawow.
Malii maqlaa? Waa dhowahay, malii maqlaa?
Waa lagu maqlaa.
Horta ani runta markaa laga hadlo maan fahansaneen wixii markaas aan ku kaftamayey inuu khalad yahay oo waa iska kaftamayey oo Ilaaha ila ogaay. Saakay mar oo waxaa jiro wadaad oo sheekh lasoo qabtay oo ka hadlay oo dhahay kaftan iyo kaftan daribo ma gasho ee dembiyaa gashay ogow. Waxaan ku dhahay marka Ilaahaygayga inaan raaligalaysto oon Ilaahay aan u toobad keeno besaa ligu leeyahay. Qof bini aadan ma qancin kari, qof bini aadan khalad kama gelin oon Ilaahaygaygaan khalad ka galay, nafteedaan khalad ka galay, maana u fahansaneen inaan khalad galooyo masena inay khalad tahay oo xaaraan ay tahay ani ma ogeen. Fa qofkana wuxuu ogeen inuu beri ka yahay aan aaminsanaani, ma fahanti? Qoftan ayna ahayd magaca aa meesha ka dhiibanay, magaceyga iyo magaca aabaheyga iyo magaca awowgeygaba intaba ma ahan, woo khaldanay, magac beenaan sheegay. Midda labaad, meher oo run oo meel ka dhacaya misan dhab ani aan u socday meesha maysan jirin, just waa iska kaftamayay. Kaftankii oo wiilkaasna wuxuu qaatay si dhab ah, wuxuu u isticmaalay si khaldan. Waxa aan maanta u doodayo on ka qaylinayna waxay ahayd maadaama waxaas aan ku falkaas aan ku kacnay oo khalad yahay oo dembi yahay, yaan ku sii soconin. Ilmo yar yaraana daawanaayo, dhalinyaro hadda soo baxoosaa jirto, dadkan yaan la tusin diinta inay sidaas dhan ay u fududahay, inay sidaas u sahlan tahay, inaas like anigoo waaweyn aan ku ciyaaroono yaan la tusin, aan stop gareenno. Xataa mobiilkiisa oo WhatsAppkan ka wacay aan ugula hadlay, si walaaltinimo ku jirto aan ula hadlay, si wanaag ku jiro aan ugula hadlay. Wuxuu iigu jawaabay: "Ma ilowsan tahay inaad naagteeda tahay? Haddii ay dhehaysid walaal ii fududeey, ii sheeg, si nadiifa iigu sheeg, laakiin adiga naagteedaa tahay, intaas ogow ee la soco." Ma fahanteen? Asigana waxaan leeyahay xasbiya Allahu nicma alwakiil fiih. Ereygaas Soomaali Maxamed inta diinta taqaano, inta wax baratay, xasbiya Allahu nicma alwakiil ereyga micnihiisa waa wada taqaaniin. Ereygaasaan leeyahay aniga asina Ilaaha inoo dhexeeyo, Ilaahaan iga qabanayo. Aniga meeshaan waa ku kaftamay, waana kasoo horjeedaa diinta inuu sidaas oo aga dhigo wax sahlan oo dadkii oo indhaha aga geliyo. Waa run, ani maanta shaki oo igeliyo beenkuuma sheegay oo ma meherka la sheega dhanma sidaan u fudud yahaan dhahay, maxaa khaldan? Yacni bini aadan ah ma ahan, waa shakiyey, runa umaleynaya, mar waa aamin inuu ninkeyga yahay, mar waxaa khalkhalaa galay. Marka ummadda kaleentona daawanayaan oo ilmaha yaryar oo hadda soo baxaya, maxaa isdhihi kartiin? Wuxuu ku andacoonayaa weli oo ku ceceshanayaa masaafo waxaa la dhahaa jirto, waa lisboobaa. Aniga raalli kama ihi dadka igu dayanayo inaan waddo qaldan u horseeda, raalli kama ihi. Shalayna waa kaftamaya, Ilaaha ila ogaay. Wiilkaasna walaaltinimo iyo kaftan iyo waxaa naga wada dhexeeyey iyo inaan meel ku wada kaftanno. Maantana arrinta hadday xumaata aqoon uma liib, saacaas laga bilaabo meel walbana baloogaan ka saartay. Idinkana waxaa rabaa idinkoo mahadsan, ajri xasanaad Allah idinka siiyo. Dadka waxaa u sharaxdeen, anigana in liiga ogaadaa rabaa inaa meeshaas beri aan ka ahay, aana ogeyn markaa falkaas ku kacayay inuu dembi yahay, maanan ogeyn. Ilaahaygeygana waa u toobad keenay, cafisna waa dalbada, Ilaahay ha cafiyo.
Waaya. Horta intaan kiiskaas loo gelin waxaa codsanaya, gabadha waa xanuunsan tahay.
Inta halkaas saaran waxaan rabaa inay faatixadu akhriyaan dad saa'imiina oo Soomaaliyeed tihiin, muslimiin ah. Horta inuu Ilaahay caafimaad taama siiyo. Marka hore faatixada aan kulligiin akhrino, intaan dhannahay faatixaan ku sadaqaysanno. Dhabarkaan sii jeediso, 9000 oo qof aan nahay, aan faatixada akhrino. Waa bil Ramadaan, faatixada in Ilaahay wuu aqbalayaa.
Ajir iyo xasanaad Allah idin siiyo.
أي بسم الله الرحمن الرحيم. فاتح. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Caafimaad Allah ku siiyo insha Allah, caafimaad Allah ku siiyo.
Waa horta waa salaamayaa dadka. Waxaan rabaa hal su'aalaan qabaa inaan Sahro weydiiyo.
Aye.
Saaro, Cabdiraxmaan markii halkan lasoo saaray wuxuu noo sheegay in aad muudgal, hal mar, hal mar muudgal, markaan dhammaystay iyo jawaab. Saaro, wuxuu noo sheegay Cabdiraxmaan inaad WhatsAppka ku heshiiseen oo heshiis WhatsAppka idinku dhex maray, kadibna aad publicta imaateen. Arrintaas Ramadaana lagu jiraa, maxaa kaga jawaabaysaa adoo Ilaahay ka cabsanaya?
Haddaaba ee dhacday inaan Cabdiraxmaan aan TikTok aan maxaa la dhihi jiray WhatsApp aan agala soo heshiiyey, mustaqbalaan leeyahay iyo horumar Ilaahayba ima gaarsiiyo. Dhalinyaro mustaqbal u ifooya ahay oo hooyo aho ubad oo mas-uul ka ahe, mustaqbalkeyga iyo horumarkeygaba Ilaahay ima gaarsiiyo.
Walaashay, Taas ha ku dhaaran, dhaar ma noqoto. Taas habaarin.
Oo Ilaahay ba Calaamaha igu rido.
May, taas habaar waa ishabaarin.
Midda aan ku sheegayo, WhatsAppka waa iska wacnay Cabdiraxmaan.
Easy.
Isug, warka aa ku dhamaystiraya. Cabdiraxmaan koolka waan ka wacay sababtoo ah message oo asi lahaaya ii yaalay wicitaan ah. Waa ugu celiyey, waa isalaani. Markaa isalaani waxaa dhahay, "Maanta live ma soo galoosid miyaa?" "Haa, waa soo galaa, maalmahan waa lugu waa intee ka baxday, waa jooga." Aan dhahay, "Live haddaa soo galoosid, ani hadhow camal aa soo galaya, waa is arkeenaa." Saasaa ku kala baxnay, waa isalaanay. Cabdiraxmaanna waa isla hadalnaa, WhatsAppka waa isla kala hadalnaa. Soonka iigu dambeysay bardo cafi iyo masaamax waa wacay. Soonka ka hor amar isku dhacnay ahayd. Soonka waa wacay, cafisaan ka dalbaday. Inta qof bini aadan aan oon isdhihi karo waa isku dhacdeen mise xurgufa idin marta dhan aan wada wacayaan dhahay hal aa iscafino. Ase qofka keliya aan wacay ma ahan, dadkaasoo ku jira, dadka cafiska weydiisanayo ku jira. Bil soon waaye, soonkayga islaada in laga aqbalaa rabaani. Haddii jiro inaa qof uqdad u haysid ama qof ay isdagaalsan tihiin, soonkaaga lama aqbalaayo. An taasaan aqaanaa. That's why soonkaan isku kee dambeysa markoo bilaaw ahay aan wacay, waa iscafinay, meesha ku wada hadalnay, waa kala diminay. Daraad wicitaankiisa arkay, shalay ma ahan, daraad wicitaankiisa arkay, waa ugu celiyey, waa isalaanay. Haye, maalmaha ma lagu arkay, intee ka baxday, live ma soo geli? Haa, waa soo gala. Haye, hadhow anu waa is arkeenaa. Laakiin hadday jiraan inaan wax ula soo heshiiyey Cabdiraxmaan, horumar iyo mustaqbal aan leeyahay Ilaah ima gaarsiiyo. Asina hadduu imase badan hortiisoo keelaa bilson waay, wax ka jira ma lahan. WhatsApp aan ula soo heshiiyey ma jirto imase badan. Aniga haddaa rab inaa guursado,
Waaya, waa mahadsantahay.
Daahiro.
waalidaan leeyahay, waalidkeyga ku xiraa oo geynaa.
Waa mahadsantahay. Muud gala intiina kale, muud gala, aan kala dhammaano, muud gala intiina kale. Waaya, sideed u aragtaa culimada Soomaaliyeed ee baraha bulshada joogto, gaar ahaan TikToka, siday ugu falcelisay? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaadna waxa weeye, ma aaminsan tahay arrintaani inay dhalinyarta Soomaaliyeed ay saameyn karto?
Inay saameynin darteed waa waxaa aga soo hadlooyo, aan ula dagaalamayo oo ilaa WhatsAppkiisa aga wacay oo maanta aan ku dhahay stop dhe, arrintan aawudka khalad waaye, bulshada khalad ha ka dhaadhicinin, diinta khalad ha u faafinin, waa khaldan tahay, wadaadaa tahay, wadaadnimaa lagugu ogyahay, sheekhnimadaada ha ku ciyaarin, magacaaga ha ku ciyaarin oo caruurta madaxa haga dheelin. Maanta ugu dambeysay waxay dhahay Omar soo ku yeelan karaa miyaad Omar oo soo dhexgeliyey Omar arrintiisa gees nooga dhigay. Haddaa Omar ka misirsan tahay gooni waaya dhahay, adiga dhinacaaga kale iyo hoolahaaga kale u raadso, laakiin Omar arrintan ka bixi. Sababta u tuugaysid maxoo tahay oo dhahay Omar, sababta u tuugaysid aa isku bahdilaysa, asag ba isku bahdilaysa oo tuugaysa, ani maxaa igu diiday?
Su-aasha aan ku weydiiyey iga jawaab. Waxaan ku dhahay Maya.
Su-aasha waa kaaga jawaabay. Su-aasha waa kaaga jawaabay.
Laba su'aalood, laba su'aalood baan ku weydiiyey.
Ilaa iyo raali kamihi aa ku dhahay, waa ilaa iyo hadda midda aan ka hadlooyo aa ku dhahay, ilaa hadda aan u taaganahay.
No. Horta muud gala, aan kugu soo celiyo, aan kugu soo celiyo. Fiiri, laba su'aalood baan ku weydiiyey.
Kan dambe way ka jawaabtay.
Waa kaaga jawaabo walaal.
Ah, mid waa Midii hore kama jawaabin walaale.
Midee waay?
Waxaan ku idhi, seed u aragtaa culimada Soomaaliyeed ee caawa halkan ka hadashay, hadalkii ay ku hadleen ma ku qanacsan tahay?
Culimmadu waxay ku hadlay ani maba joogine, wixii lagu hadlay wax kale ma ogaani. Ana hadda kula hadloo kabeyga igu jirnaa baxaa rabaa, laakiin inaa waxaa rabaa, like hadda waxaa maqlay Yacni gabadha khaladkaasay gashay, khaladkaan galay ina aniga Soomaali Maxamed qof bini aadam qalad ii fahmi.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Anigu shiikhdu waxaan rabaa inaan weydiiyo. Shiikhdu waxaan rabaa Daahirow, shiikhdu waxaan rabaa inaan weydiiyo.
Ha, waxyar isu deeqow.
Inaan ka faa'iidaystaan rabaa.
Deeq akhi, waa
No, horta dhegeysta, dhegeysta.
Arrinta maxaa ka leedahay?
Wadaad baa waxaan ka maqlay masaajidka ugu weyn ee Columbus ku yaala, masaajidka ugu weyn ee Columbus ku yaala, capital weli ku yaala, ugu weynaa waxa ka wada ugu horreeya la dhiso Soomaali leedahay, wadaadka tujiya asagoo ku muxaadarin anaa dhigay ku maqlay gabadhu hadday single mother tahay ee nin kala tagayn in aysan u baahnayn waalidkeed iyo cid ayada ka mid ah ka socoto, iyadoo ninka isku meherin karto.
Maxaa sheekhu wuxuu dhahay adaa
Ya.
Gabadhan hadday gabadhu hadday tahay gabar horey loo soo
Waxaas waxaas wax sugan ma ahane akhiyo, hadalkaas hadal sugan.
wadaadkaas ka maqal Masaajidka ka ah. Marka wadaadadu ma ayagaa isku haysta, maqaar baa diidan in dadka loo faahfaahiyo intaa ugu soo guurin dadka in loo faahfaahiya u baahannahay.
Haye, ha lagu jawaabay sugan.
Gabadhan ma meersatay maadaama isbixisay oo dhowr kun ay daawanaysa mise ma meersamin?
Akhi, sug dadka.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
In yar ma soo geli karaa wax yar, walaalaha idinku raali?
Sheekh Mustafa Daaya.
Waa soo kooba insha Allah, mahadsantihiin. Bismillaah. Horta walaalayaal, waxaan rabnaa inaan laba shay kala saarno. Walaalka hadda u dambeeya Deeq, gabadhaana waa iyadana su-aal baan weydiinaya, laakiin walaal Deeq, masalada ku saabsan sheekh baan ka maqlay, horta walaalow ma ahan wax xukun ah. Marka wax la qaadanaya masdarka shareecada wax laga qaato waa alkitaab wasunna, ijmaac iyo qiyaas, intaasa wax laga qaataa. Culimada aqwaashooda waa lasoo daliishan karaa, waa lasoo qaadan karaa, waa lagu xoojisan karaa hadal, laakiin sheekh baa hadal ka maqlay, walaalow wax oo daliil ah ma ahan. Xadiis nebi a maantana laguu sheegaya uu nebiga leeyahay calayhi salaatu wasalaam, gabar ma mehersanto weli la'aan. Macnaheedu ma ahan annaga haddii waalidiinteeni masaafo hore iyo dadkii hore ay samayn jireen jahli u gooye, cudurdaar ay leeyihiin wixii ay sameeyeen, annaga ma dhaheen wixii ka dhashay wax qaldan waaye ma dhaheno, laakiin walaalow taas cudurdaar ay leedahay. Gabadha ama carmal ha ahaato ama gabar bikra ha ahaato, gabadha walaalow weliyay u baahan tahay. Gabar weli la'aan ma mehersanto, xitaa hadduusan weli joogin. Markaa amiirka muslimiinta ama madaxa muslimiinta, markaas imaamka muslimiinta ayaa markaas gabadha booska weliga u galaa, xitaa haddii ehel iyo dad loo waayo gabadhaas, cid weli u noqota haddii loo waayo. Laakiin gabar iska socota meel cidlaa, walaalow qof intuu imaado iskama qaadan karo. Gabdhaha waa ilaashan yihiin, marna waalidkeedaa ilaali, marna.